Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada London ee dalkan Britain. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada wararka ugu doorkaroon waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Umuuraha Gudaha Soomaaliya ayaa daha furtay hanaanka dowladaha hoose, iyadoo kulankan maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa diiday hanaanka shirka la doonayo inuu ka furmo magaalada Jowhar ee maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wararka ka imanaya Somaliland ayaa sheegaya sidoo kale in hay-adda SONAF ay maanta sheegtay inay dhisi doonto hay-ad markaasi la socota qaabka iyo khilaafaadka doorashooyinka Somaliland. Markab aan loogeyn cidda iska leh ayaa lagu soo warramaya in dhimasho iyo dhaawac uu geysta dadka kalluumaysatada Soomaaliyeed qeybo ka tirsan xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Wasaaradda Umuuraha Gudaha ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ka dahafurtay munaasabad lagaga hadlayo arrimaha dowladaha hoose iyo hanaanka loo sameynaya habka qaran. Sida warkan uu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
Barnaamijkan oo ah mid loogu talagalay in lagu horumariyo hanaanka dowladaha hoose, islamarkaana nidaamka dowliga lagu gaarsiiyo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa gacan weyn ka geystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo mashruuca soo diyaarisay. Wasiiro matalaya maamul goboleedyada ka dhisan dalka iyo maamulada gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir ayaa madasha goobjoog ka ahaa. Wasiirada arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa madasha waxay ka sheegeen in barnaamijkan oo ah mid lagu talagalay in hanaanka dowladaha hoose lagu gaarsiiyo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya laga soo shaqeynayo muddo badan, iminkana daahfurkiisa la joogo, lana doonayo in la hirgeliyo mashruucaas.
Arrinta ugu muhiimsan ee barnaamijkan annaga haatan ahmiyadda ugu weyn noo ah waxay tahay waa dhismihii dowladaha hoose. Kullabaaba la helaba dowlad hoose oo shaqaynaysa oo awood u leh inay adeegyadii loo baahnaa ay gaarsiiso dadkii, maxaan ku rahdaa, mujtamaca ahaa ee deegaanka ku noolaa, waa kullabaaba ay hagaagto dowladnimadii, dowlad wanaaggii iyo amnigii deegaankaasu uu hagaago. Marka annaga marka waxaa aad iyo aad aan xoogga u saaranaa waxa weeye in la helo dowlado hoose oo shaqaynaya. Haatanna anagu waxaan barnaamijkan lixda degmo aan ku leenahay waxaan ku bilaabi doonaa inaan ka hirgelinno.
Dabcan barnaamijkan waa barnaamij isku wada jira oo midaysan, maadaama Soomaaliya ay qaadatay federalism. Waxa ugu weyn ee base of conflictiga Soomaaliya maanta ka jira waa resource sharing iyo power sharing. Waa meesha Soomaaliya ka jiran tahay. Barnaamijkan Wadajir wuxuu ka qabtirayaa shacabka Soomaaliyeed min bilow ilaa dhammaad habka Soomaaliya ay u samaysan lahayd power sharing iyo resource sharing, sababtoo ah resourcega wuxuu yaallaa degmadii iyo deegaankii, powerkan wuxuu yaallaa degmadii iyo deegaankii. Dadka iyagaa isu tegi doono, ciday doonaan iyagaa soo dooran doono. Resourcega halkaasu yaallaa, iyagaa soo saaran doono, meeshay doonaan iyagaa gashan doono. Waa meesha keliya Soomaaliya ka jiran tahay. Haddii barnaamijkan uu suurto galo oo hirgalo oo sida hadda road mapkiisu uu ku socdo oo ku dhammaadana, aan isleeyahay Soomaaliya dib u heshiisiin kale uma baahna.
Meesha ugu horreysa laga bilaabo geedkaa quracaa loo sahamiyo, la isugu keeno, la wada hadal siiyo, la heshiisiiyo.
Maamul walibana asagaa soo doortay degmooyinka. Phase-ka koowaad, wejiga koowaad iyo wejiga labaad bayna noqonayaan. Marka lixda qaar baa wax hadda la bilaabaya.
Mashruucan oo ah kii ugu horreeyey ayaa haddii uu dhaqan galo, waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay sheegtay in rajo weyn ay ka qabto in la gaaro nidaam dadka ay ku heli karaan dib heshiisiin dhab ah iyo sidoo kale in doorasho xalaal ah ay ku soo doortaan xubnaha dowladda u matalaya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dalladda SONSAF ayaa ku dhawaaqay guddi ka shaqeyn doona xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland, sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo kulmisa ururo tira badan oo intooda badan si mug iyo miisaanle ugu dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada kana howlgala gobolada kala duwan ee Somaliland ay waxay saaka si rasmiya u daafureen guddi cusub ay ugu magacdareen Guddida Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka ee Bulshada Rayidka, oo ay hormuud u yihiin xubno magac, maamuus iyo miisaan culus ku dhexleh bulshaweynta Somaliland. Halkani waa mid ka mid a howlalka ka dhex binaysan hoteelka Mansoor, waana goobta laga shaaciyey isla guddigaasi. Xubno ka mida hoggaanka ugu sareeya asxaabta siyaasadda, mas-uuliyiinta dalladda SONSAF, guddida shaacintooda munaasabadda loo qabtay, mudanayaal matalaya aqalka golaha odayaasha ee guurtida iyo martisharaf kale oo dhankooda dheehanayay dhawaqa guddigaasi ayaa iska soo xaadiriyey howlka ay munaasabaddu ka soconaysay. Mustafa Sacad Dembiil, guddoomiyaha dalladda ururadan dowliga ahayn ee SONSAF, ayaa ugu horeyn halkaa sharaxaad dheer ka bixiyey, taasi oo ku qodsatay ahmiyadda gaarka ee mas-uuliyiinta dalladda SONSAF ay ka leeyihiin magacaabidda guddigani.
Aanu is leenahay maanta meesha ay galaan waa guddi aan looga baqayn inay hadalka dhinac istaagaan, garyada hadalkeeda baddaa. Guddida maanta halkan aanu ku soo bandhigayna waa guddi arrimaha khilaafaadka Ilaahay bay naguma keeneen. Marka khilaaf yimaado waa gacan madax bannaan oo khilaafaadka soo geli doonta, ka shaqayn doonta, wax ka odhan doonta, kala hagaajin doonta intii Ilaahay ka garansiiyo. Waxaanu markaa ka codsanaynaa daneeyayaasha arrimaha siyaasadda oo xisbiyadu ay kow ka yihiin in guddida ay la shaqeeyaan. Diiwaangelinta maanta inoo socotaa waa diiwaangelintii ugu qaalisanayd dunida sida recordka lagu hayo.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dalladda ururadan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa halkaa kaga dhawaaqay liiska xubnaha guddigaasi koobsan doono.
Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax waa guddoomiyaha guddida, Suldaan Axmed Daahir Muuse waa guddoomiye ku-xigeenka, Axmed Yuusuf Yaasiin waa guddoomiye ku-xigeenka guddida, Ismahaan Cabdisalaan Xasan waa guddoomiye ku-xigeenka guddida, Abwaan Yuusuf Shaacir waa guddoomiye ku-xigeenka guddida, Doctor Aadan Abukar waa guddoomiye ku-xigeenka guddida, Injineer Xuseen Ibraahim Buunne waa xogeyaha.
Guddoomiyaha guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, gudoomiye ku-xigeenka isla guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee isla guddigan Suldaan Axmed Daahir ayaa iyaguna dhankooda erayo kooban goobta ka jeediyey.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada dalladda SONSAF ee hawshaa sida mugga leh isugu xilqaantay, soo abaabushay ee halkaas soo gaadhsiisay.
Ilaahay ka baqno, shaqadaynu haynana Alle kaga baqno, oynu noqonno ummad islaama oo ku dhaqanta iimaankeeda iyo caqiidadeeda. Intaasaa muftaaxa ugu weyn uu yahay oon idin faraya anugu. Bulshada Somaliland waa bulsho xariira, waa bulsho qaaliya.
Jirinoo dhaba. Marka insha Allahu waxaanu noqon doonaa annaga waxaa naloo soo xulay waa dhiijiyoojinta hore weeye hadday wax yimaadaan, laakiin dee bulsho weyntu way dambaysaa, raggayga loo yeedhanayey una dee gelaayey. Ee waxa weeye markay wax dhacaan yaan la odhanay war xaggee rag laga doonaa. Waxaan u qaatay in diyaaru markaaba arrinka gasha, wixii ay ka maari waayaanna dee u yeedha in baan u qaatay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka talada haya Somaliland ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga mucaaradka Wadan Marwo Milgo iyo sidoo xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye ayaa iyaguna hadalka isaga daba maray.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga khilaafaadka doorashooyinka ee la magacaabay, xisbi ahaanna waa la shaqaynaynaa.
Baqanaya inuu khilaaf yimaado mar marleeyo marleena guddida waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu leenahay doorashadu saacaddeedii ha ahaato.
Inaan maxaanku dhahdaa la shaqeyno, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu maxaanku dhahdaa kalsoonida iyada u siinaynaa.
Xildhibaan Sahal oo ah mudane ka tirsan aqalka odayaasha ee guurtida ayaa dhankiisa erayo kooban goobta ka jeediyey. Gunaanadkiina waxaa munaasabadda soo afmeeray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxay leedahay awoodda cidda ay ka tirsan tahay. Marka maadaama guddigan ay yihiin guddi ay ururada bulshadu saareen, awooddooda iyo TOR-kooda ama code of conductgooduna wuxuu ku xadaysnaanayaa awoodda ay leeyihiin ururada bulshada, oo maadaama ay jiraan golayaal qaran oo kale oo iyaguna rool leh sida golaha guurtida iyo guddiga doorashooyinka oo ay guddiya kasii farcamaan arrimahan iyaguna ka qayb qaata.
Munaasibadan ku dhawaaqidda guddigan cusub ee dhiigjoojinta u noqon doona haddiiba ay yimaadaan khilaafaad ka dhasha doorashooyinka lagu wada inay Somaliland ka qarsoomaan sannada 2017-ka ayaan ahayn kuwii ugu horreeyey mas-uuliyiinta dalada SONSAF sidan oo kale ay u shaaciyaan marka la barbardhigo doorashooyinkii hore ee Somaliland kasoo qarsoomayay. Waxay sidan oo kale mas-uuliyiintan dalada SONSAF oo xilligan jiray muddo aan ka yarin 10 sano ay u soo xuli jireen xubno ka qayb gala sidii looga hortegi lahaa khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka. Somaliland ayaa ka mid ah wadamada sida dimuqraadiga ay uga qarsoomaan doorashooyin codka shacabku u dareeraan, waxaanay bulshada ku dhaqan Somaliland kaga duwan yihiin wadamada kale qaaradda Afrika ee dariska la yaraynta iyo sidoo kale ka hortegidda khilaafaad ka dhasha doorashooyinka oo inta badan si weyn ay shacbigani u soo dhisaan ka hor intaanay u dareerin doorashooyinka safafka dhaadheer ay u galaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa diiday shir kala doonaya in maamul lagu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ka furmaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Social.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ugu muhiimsan tahay sida dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay u wadaan dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale halka lagu soo xulayo xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya kasoo galaya gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo u muuqday mid madmadow uu soo kala dhex galay isaga iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD in isagoo gudoomiyihii gobolka Hiiraan ah aan lagala tashan waxyaabo lidi ku ah gobolka Hiiraan.
Reer Hiiraanka i dhegaysanaya, reer Hiiraanka ifiirsana ahoo miidiya iga fiirsana, inaan u sheego laba qodob, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Labadaas qodob: koow, dadka reer Hiiraanee dowladda dhexa inay ka qayb galaan raba. Waxaan leeyahay marka dowladdii Soomaaliyeed oon ka tirsanahay, aniga hadda wax badan ka sheegin ma, laakiin waxaa reer Hiiraan go'aankooda ah oo anoo guddoomiyaha u soo go'aamiyey, aduguna inayd ila qaadatiin aan rabo, saadbah iyo boqor u leedihiin aan idiin sheegaa. Waana laba qodob. Go'aankaasuna wuxuu ii soo baxay mugaan Xamar arkay, dadkii Xamar joogay arkay, talada Soomaaliyeed dadkii haye aan arkay, kuwii beesha caalamka sheeganaya u kaalmaynaya aan arkay, kuwa ka sokeeyo oo hadda inay Soomaali beesha caalamka ka xigaan u qabaanaba ay soo baxeen. Waxaan Xamar ku soo arkay oon ku soo dhegedhegeeyey wixii Soomaali ku heshiiday ama beesha caalamku markhaati ka aheed ama gobollada Soomaaliyeed oo kale ay qabaan, ay haddaba ay guddiyadoodii xariisto u hayaan, ay xildhibaanadoodii qorto u hayaan, walaxaan ahayn oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lala damacsan yahay aan Xamar ku soo arkay, waana soo diiday, adukuna diida. Waxaan leeyahay qofkii xildhibaan Hiiraan u noqon rabow, xildhibaan Hiiraan qofkii noqon rabow, Beledweyne imow, Xamar waa ka amni badan tahay. Waxaan idiin sheegaa oo dadka xildhibaanada raba dowladda dhexe aan u sheegaa, nin xildhibaana oo Hiiraan ka soo jeeda oo Hiiraan laga qorin oo ugaaska ninka ugaas oo Hiiraan joogaa oonu Beledweyne ku saxiixin ama uusan Buuloburte ku saxiixin, Beledweyne ku saxiixin, Buuloburte yaan ku darin, Beledweyne oonu ku saxiixin, annaga wakiil nagama ahan. Waxaan si gaara ugu joogsan rabaa oo isla qodobkaas quseeya afarta xubnood oo beesha Xawaadle ugu jirta 135-ta, guddoomiye waxa uu ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Haddousan u noqon Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oona beesha caalamkuna ku dirin, dowladda Soomaaliyeedna ayna ogolaan, saddexda kalena wakiil lagama ah, afarta kale wakiil lagama ah. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan haddaan reer Hiiraan nahay lagala hadda igadaa lagu wareejiyaa la yidhi, maqalay igu tahay saad adinka idaacadda iyo telefishin. Xamarna waa joogay, guddoomiye gobolka Hiiraanna waa ahay, Xamarna waa joogay. Dowladda Soomaaliyeedna igama talagelin, IGADna igama talagelin. Idaacadda saad uga dhegaysatay inaan uga dhegaystay, walaxan anuu ka madaxoon idaacadda aan ka dhegaystana, ninkii idaacadda ka sheegay meeshuu u rarto u aadi maaha, dadkayguna u aadi maaha, dadka jiraana wakiil nagama aha. IGAD Iskaayo fahansiimihi igadna laloo adeegsan maaha. Alle gobol in la qasbo, gobol loo qasbo, IGAD loo adeegsado kuma qorna. Gobol in la qasbo oo gobol loo qasbo dastuurka Soomaaliya kuma taal. Hadday dowladda Soomaaliyeed dastuurka Soomaaliyeed dhowrayso waay. War annaga ma waxaan diidno dowladda Soomaaliyeed isla fahmi waayeen odayaashayna iyo ugaasyadaynu oo xildhibaanadayna ay isla fahmi waayeen oo wasiiradayna isla fahmi waynay oon anagu ka dhaadhici waynay, maa Maxamed Cabdi Afey iyo Gabra ka dhaadhicinayaan? Ma taangiyaalay loo soo qaadanayay? War aniga taangi halii loola soo qaata xataa waa arki jirnaa iyadoo loola soo qaato, waana ka noolaanayna. Qofkii tiisu gashaana ku dhimana. Waa diidnay waxaas, adinkuna diidina rabaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Ardayda wax ka barata dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco ee Somaliland ayaa maanta sameeyey dibadbaxa kaga cabanayaan macalin la-aan halkaasi ka jirta, waxaana dibadbax oo ka dhacay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay gobolka Togdheer. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Burco, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Ardayda dugsiga Jamaal Cabdinaasir ayaa mudaharaad ay kaga cabanayaan macalimiin la-aan ka dhigay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ardaydan ayaa warbaahinta u sheegay inaan waxba loo dhigin tan iyo intii la furay sana dugsiyeedka dugsigaasi, waxayna wasaaradda waxbarashada Somaliland ku eedeeyeen inay ka bedeshay macalimiintii Masaarida ahaa, islamarkaana ay u bedeshay iskuulla ku yaala Hargeysa iyo Shiikh, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada ayaa ka gaabsatay inay saxaafadda la hadasho, iyadoona isku dayeysay inay qanciso ardayda, balse ardayda ayaa ka biyo diiday, waxayna ku tilmaameen hadallada ka soo baxaya guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada inuu yahay midaan anfacaynin ardayda dugsiga, islamarkaana ay ardaydu u baahan tahay inay helaan macalimiin ama in lagu qoro iskuullada kale ku yaala magaalada Burco. Waxaad noo sheegtaa waxaad ka cabanaysaan.
Waxaanu ka cabanaa macalimiintii Jamaal Cabdinaasir. Annagoo ah inta iskuulka Jamaal Cabdinaasir, waxaanu ka cabanaa macalimiin la'aan muddadaa 2da bilooda. Buugaagtayda waa kuwaasoo waa cadcadyihin, waa cadcadyihin, waa kuwa Soomaalilaan garan wasaaradda Hargeysa Burco waanu waa naga hor taagan. Marka waxaanu leenahay maanta haddii cabashadeeda waxba laga qaban waayo, wixii dhacay shuqul kuma lihin.
Ee la keenay waa la iibiyo, Hargeysaa lagu kala iibsaday. Maamulaha iyagii markii uu tagay macallimiintii doonay, maamulihii saa u taagan baa lagu yidhi waxba laguma hayo, saa soos loo dhaqaajiyo lagu yidhi soos baad ayay ku qoran yihiin macallimiintani. Macallin iskuulka keliya ay u timaado macallimiinta masaariduna waa iskuulka Maxadka Jamaal Cabdinaasir. Annagoo waxaynu xaq u lahayn halkaa iskuulkeygii lagu baabi'iyey ayaanu halkan ka cabanayna.
Meesha nimanay ninkaan u imanana gacan mara naga tiriyo uu meeshiisa galo si degdegaa nooga soo qabo. Cid kastoo dowladda ka tirsan saasaan banay waraaqahayga.
Inta badan cabashooyinka ka yimaada ardayda dhigata dugsiga Jamaal Cabdinaasir ayaa u badan macalimiin la-aan iyo weliba imtixaanaadka shahaadiga oo mararka qaar aan loogu soo dhigin luuqadooda Carabiga. Wasaaradda waxbarashada ayaan qorshe rasmiya ka yeelan dugsiga keliya ee ku baxa luuqadda Carabiga, islamarkaana ah dugsi dowliya. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Sanadguuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la asaasay maamul goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka, sidoo kusoo waramayo wariyahayaga Sharfudiin Shirwac Warsame.
Xaflad si aada u heer sarreysa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Minnetonka ee ku taala gobolka Minnesota. Xafladaasi oo loogu dabaaldegayay aasaaskii Galmudugta cusub. Runtii jaaliyadda Galmudug iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ayaa iyagu soo buux dhaafiyey hoolkii xafladaasi lagu qabanayey, iyadoo halkaasi shakhsiyaad ka tirsan jaaliyadda ay khudbado ka soo jeediyeen, laguna soo bandhigay maansada noocyadeedii kala duwanayd. Xafladdaasi waxa ay ku bilaabmatay sida tan.
Galbeediyow guhaad gabay mooran gabayadaydii, galbeediyow guhaad gabay ka tegey garashadeedii, habdaanigaba oo gooyey baad gara tiraada.
Hobey, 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 hobey dhaman caabud waaqiyo, hobey, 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 hobey guri ceel dhiblaawiyo, hobey, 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 hobey dhalal weyn cadaadiyo, hobey, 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 hobey ceel buurki dheeftiyo, hobey allow dhowr
Galmudugay halyeeyadii hayb qabiil tirtiray. Galmudugay halyeeyadii hayb qabiil tirtiray. Hankoodii reer hebel u dhaafo la hiigsanow. Hankoodii reer hebel u dhaafo la hiigsanow. Hayaankii ku furay hirdooglow heelanow. Hayaankii ku furay hirdooglow heelanow. Oo waan hubaa ina hormood qaliyaad tihiin. Oo waan hubaa inaad hormood qaliyaad tihiin. Ee midnimanagu hagiya hiliinkii wanaagsanaa.
Shakhsiyaadkii xafladdaasi ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahayd wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Marwo Siciido Xasan Cumar.
Hal meel aan rabaa inaan ka hadlo oo Galmudug dhinaceeda ah, dhinaca haweenka aan caruurta, intaasaa maskaxdeeda ku jirto, because waa la kala daadsan yahay meeshaan. Inaan hal wada noqono waaye oon dadkaaseetood usoo jeesano, because intaan ka taagannahay laakiin gadaal ma la fiirinayo. Inaan gadaal fiirino waaye, meeshaan ka imaanay aas-aaskeeni in la fiiriyo waaye.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa qiimaynta aadna qiimayseen ee sharafta lahayd ee guddigeenna jaaliyadda, guddigeenna qabanqaabada shaqada adinkaa nala qabateen. Maadaama aad nala qabateen, waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigii noo soo lumiseen, socodkii dheer oo aad noo soo gasheen.
Galmudug ama Mudug taariikhdeedaan in yar ka taabanayaa. Waxa aan sheegana qofku hadda waxaa la gaaray horumare wuu gogolgarayn karaa. Galmudug waxaa ka dhashay Cabdulaahi oo ah ninkii Soomaaliyeed oo xukun qabta ninkii ugu horreeyey.
Waxaana halkaasi ka muuqday fanaankii qaaliga ahaa ee dalka Soomaaliya si aadka ah looga yaqaanay, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi.
Soomaali weyn ha noolaato. Ilaahay burcadda isu mariyo bogooda. Soomaali weyn waa isku wareertaye, Ilaahay shuushka ha ka bixiyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay caawa, habeenkan dhashay oo kale ila mid tahay. Anigu Mudugaan ku dhashay, 5 jirkii ayaa layga soo kaxeeyey, magaalada Xaradheeraan ku dhashay. Markii Mudug ay u heesayeen waxaan lahaa Xaradheer caaw dhan ma yidhaahdaan. Runtii waa ku faraxsanahay. Galmudug ha noolaato mar labaadan leeyahay.
Galmudug State of Somalia waa first anniversary oo aan maaragtay caawa celebrationkeeda halkaan u taagannahay. Galmudug annagu anigu waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Minnesota. Waxaan qabannay howlo badan. Xafiiskii jaaliyadda ayaan furnay. Waxaan furnay community roomkii oo maaragtay ball roomskii oo qaada 150 qof. Two separate officeskii baa noo furan oo uu leeyahay guddoomiyaha iyo wakiilka jaaliyadda. Waxaanu qabannaa howlihii jaaliyadda loogu talagalay oo ahaa immigration issueska waan qabannaa, caafimaadkii baan qabannaa, housingkii baan qabannaa, wixii jaaliyad u baahnayd oo dhan baan qabannaa.
Waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan taariikhiga ah, waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaaran aan u dirhayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha reer Galmudug meelay adduunyada joogaanba, anigoo leh nagula ciida xafladda tan ama sanad guurada 10aad ee ka soo wareegatay Galmudug markii la asaasay iyo sanad guuradii ka soo wareegatay midowgii labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Waxaan kaloo jecelahay meesha tan inaan bogaadin iyo salaan aan uga diro madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabd Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Caseer, xildhibaanada, golaha wasiirada.
Xafladdaasi ayaa markii dambe waxa ay ku dhammaatay farxad iyo raynrayn.
Shira Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, dalka Maraykanka, State of Minnesota.
Markab aan la ogeyn cidda iska leh ayaa dhibaato, dhaawac iyo dhimasho u geystay dad Soomaaliyeed oo kalluumaysataa xeebaha gobolka Jubbada Hoose, sida warkan magaalada Kismaayo kaga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Warsame Honesty.
Markab aan la ogeyn waddanka laga leeyahay, islamarkaana aan la xaqiijin in uu ahaa markab dagaal, ayaa weerar dagaal ku qaaday kalluumaysatada magaalada Kismaayo, xilli kalluumaysatadu ay habeennimadii xalay ahayd ka jilaabanayeen xeebaha Jubbada Hoose, gaar ahaana jasiiradda Jawaase Xasaani oo dhanka koonfureed qiyaastii kaga beegan 180 kilomitir magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku geeriyoodeen laba ka mida kalluumaysatada, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Tirada doomaha kalluumaysatada weerarka loo geystay ayaa ahaa sagaal doomood, iyadoona uu burburiyey markabkaasi gebi ahaanba agabkii kalluumaysatada doomahaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sida ay wax u dhaceen, sidoo kalena xusay ciidamada ilaalada xeebaha Jubbaland oo halkaasi gaaray.
Waxaa jira markab si sharci darro ah oo weliba hubaysan oo burcad badeed ay wadato, runtii biyaha iyo qarannimada Soomaaliyana kusoo xadgudbay oo soo weeraray meel la yidhaahda jasiiradda la yidhaahda Jawaase Xasaani oo u dhexaysa Madhawa iyo Kudhaa. Markabkaas xalay wuxuu soo weeraray cabaarihii 8-dii barkii habeennimo kalluumaysata ee ka soo jeeda Jubbaland deegaanka ah ee badda dhigtay shabaqyo fara badan, dooyo sagaal doomood ayuu si bareera usoo weeraray. Markabka wuu hubaysnaa, wuxuu watay qoryaha loo yaqaano zuuga. Doomihii halkaasuu ku weeraray, doomihii oo dhanna waa baabi'iyey. Laba qofna waa ku dhimatay, sagaalna way ku dhaawacantay. Jariifooyinka badda lagu dabta doomihii ay wateen oo dhan oo 65 ka koobnaa, shabaqyada dhanna waa baabi'iyey. Biraha libaaxa lagu dabo oo libaaxa lagu dabo iyo macalin xirkahoodiina oo ayagana gaaray 40 ah wuu baabi'iyey. Markabkaasi waa lala dagaalay, runtiina hubka u wata hub culus uu ahaa. Markuu arrintaas sameeyey kadibna dhinaca badweynta u dhaqaaqay saakii aroortii markay tahay. Waxaan marka rabnaa inaan arrinkaasi xadgudubka qaawan ah ee lagu soo qaaday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland meesha ka xukuntay ee ka arriminaysay.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka si loo aqoonsado markabkaasi.
Waxaan rabnaa anaka dowladda federaalka, dowladaha dariska, beesha caalamka, guddiga ilaaliya xeebaha badaha ee adduunka ilaaliya, hay-adda ilaalisa oo dhammaan waxaan u sheegaynaa iyo cid kasta markabkaas sida qaawan ee usoo weeraray dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland usoo weeraray, kusoo xadgudbay sharciga caalamka u yeelay, weliba hubeysan, waxaa saarnaa qoryo zuu ah. Laba qof way dhimatay, sagaal way dhaawac, intaasoo hanti waa burburiyey. Doomihii gebi ahaankoodii saddex ka mid ah oo dhaawacii lagu soo qaaday mooyaane intii kalena biyihay galeen, asagaa wuxuu la dhacay xabado. Marka waxaan rabnaa arrinkaasi inaan wax laga qabto, si deg deg ahna looga jawaabo. Markabkii mar dhow badhi bartiis way muuqatay, ilaa 3 mayl cabal ayaa laga uu sii socday. Hadda biyaha Soomaaliya weli kama dhammaanin. Waxaan rabnaa cid kasta ee arrinkaas wax ka qaban karta, dowladda federaalka, dowladaha dariska, ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, beesha caalamka oo dhan, Qaramada Madoobe, cid kasta ee aan isdhihi karna xadgudubkaas dhacay wax bay ka qaban kartaa. Arrinkaasaan rabnaa inaan wax laga qabto. Arrin qaawan waaye, xadgudub cad waaye, hanti iyo dad iyo qaran intaba lagu soo weeraray. Waxaan rabaa arrinkaas in wax laga qabto.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay oo markab ku sugan biyaha Jubbooyinka uu weerar naf iyo maalba leh u geysto kalluumaysato kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka stuudiyaha Cable, warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii warkayaga uu sagay waxaa kala socon kartaa boggayga internetka iyo sidoo kale Facebookayga iyo YouTube-ka, halkaas oo aad wararka ka daalacan doontaan.